Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Bakistan Cimraan Khan ayaa Axadda maanta ku baaqay banaanbaxyo ka dhaca guud ahaan dalkaas, kuwaasoo ugu magacdaray dibadbaxyada xorriyadda, kadib markii toddobaadkii hore xabsiga la dhigay wakhti kooban, taasoo dalkaas u horseeday rabshado baahsan oo sababay dhimasho iyo dhaawac. Cimraan Khan oo lagu soo oogay dacwado kala duwan tan iyo markii xilka laga qaaday ayaa Jimcihii lagu sii daayey damaanad, kadib markii ay maxkamadda sare ee Bakistan ay soo faragelisay xadhigga lagula kacay, islamarkaana ay sharci darro ku tilmaantay habka loo maray xadhiggiisa. Taageerayaashiisa oo ka cadhooday tallaabada lagu xidhay hogaamiyahooda ayaa dab qabadsiiyey dhismayaal dowladeed, iyaga oo xidhay waddooyinka waaweyn, islamarkaana dhaawac u geystay hanti kala duwan oo ay leeyihiin ciidamada militariga oo loo tirinayo inay ka dambeeyeen xadhigga Cimraan Khan. Ra-iisul wasaarihii hore ee Bakistan oo fariin muuqaal ah soo dhigay barta YouTube ayaa ku sheegay inaanay xorriyaddu isaga iman si sahal ah, balse ay u baahan tahay in nafta loo huro, waa sida uu hadalka u dhigaye. Cimraan Khan ayaa ugu baaqay taageerayaashiisa inay dibadbaxyo ku qabtaan waddooyinka iyo xaafadaha ay ku nool yihiin ee dalka oo dhan maalinimada Axadda, isagoo intaas raaciyey inuu maalinta Arbacada ah dib ugu soo laaban doono ololaha uu ugu jiro in dalkaas laga qabto doorasho deg deg ah. Muddo bila ah, xisbiga PTI ee uu hogaamiyey Cimraan Khan ayaa waday olole ballaadhan oo ka dhan ah ciidamada militariga. Militariga Bakistan ee awoodda badan ayaa si toos ah dalkaas usoo maamulayay kala badh intii dalkaasi uu xornimada qaatay ilaa haatanna waa hay-ad awood badan oo saameyn xoogan ku leh nidaamka dawliga ah. Khadar Haybe, Saab TV.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.